Nin dhaxal hooyadiis ka haray, dhaxal aabbiis nin ka haray waay. Ninkaanan dhiigkiisu kicin Soomaali maaha. Waa inaanu u jahaysanaa galbeed, waa inaanu Soomaali galbeed soo xaraynaa, waa inaan isaga ku kacaynaa Addis Ababa. 40 kilomitir bay u jiraan mucaaradka Etoobiya. Etoobiya cashar baanu u dhignay 7-7, casharkii labaadna haddaan u dhigaynaa. Annagana xildhibaanadeennii yaa baarlamaanka dhexdiisa waxay ka leeyihiin waxaanu taageersannahay Etoobiyaanu taageersannahay. Warkaasu xildhibaan maahane, qoortaha laga jiro. Waxaan maanta halkan saxaafadda aan ugu inaan ka hadlo weerarka qaawan Etoobiya ay ku soo qaatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Colaadda Etoobiya ay noo hayso ma aha miday maanta nagu bilowday. Taariikhda intaanu hayno, qarnigii 16aad bay ahayd markay ay Etoobiya ku fakaraysay inay deegaanka Awdal, Saylac inay qabsadaan oo waxyaabaha Soomaaliya meel ka tagaan. Intaasna waxaa hortaagnaa bulshada Soomaaliyeed oo u midaysanan soomaalinimadooda, oo maxay ahayto ilaa aakhirkii ay ayagu kaareen inay Etoobiya dhexbartankeeda ilaa iyo Hawaash inay qabsadaan. Saldanada Awdal waxaa weeye, saldanada Awdal qofkii rabaa inuu fahmo waa nimanka la yidhaahdo Maxamuud Siciid. Nin walba sibuu u yaqaanaa, saddex magac buu leeyahay. Waa Maxamuud Siciid, waa Samaroon, waa Kadabkiirsay. Marka dhulka maanta nul ku haysto waxaa loo soo maray rag baa dhiigkoodii iyo maxay ahayto maalkoodiiba keliyey. Qaar baa xanuunsaday oo wadnuhu istaagay, qaar baa blood pressure ku dhacay oo dhiigkar ku dhacay. Siday u xoreyn lahaayeen Soomaaliya? Soomaaliya ama Awdal ka xoree ama maxay ahayto Baydhabo ka xoree. Ninka Soomaalida wuxuu taagnaa inay Soomaali aakeeda aanan bala soo geli karin iyo Axmaaro iyo wax iswataa. Marka waxaa nasiib taro ah oo aad nasiib taro u ah maanta oo aanu ku jirno qarnigii 21aad in Itoobiyaankii Oromadii inay maxay ahayto noo soo hawooto oo ay weliba gudaha noo soo gasho si ay shacabkii Soomaaliyeed u kala qaybiyaan. Taas waxaa ku kuulaysan waayey baan Etoobiya u sheegaya Britishka. Halheeskiisii ahaa divide and rule ayuu ugu kuulaysan waayey. Waxay sameeyeen inayna kala qaybiyaan, qabiil noo xukumaan, qabiilkana xagga ka Soomaaliya waa laga quustay taas. Dowladda Soomaaliya markay burburtayna meeshoodii bay ka sii wadeen inay noo sii kala qaybiyaan oo ay dhahaan bal qabiil ku tay. Wixii isdilayey oo qabiilada isku cayrsanayey ma ahayn Soomaali, waa dad tuul ah oo wax lagu soo shubtay ba waxaa la dhahay reerka kuu dhow la dagaal. Markii dambena waa isfahmeen oo 1994 waxa weeye dagaalka qabiilku wuu dhammaaday. Qofka Xamar ka baxa Boosaasu aadayey, qofka Hargeysa ka soo baxa Xamar buu imaanayey. Micnaha way u socon weydayey siyaasadtii ahayd maanta qabiil ku xukun. Markay taas u socon weydayna waxaa la aaday, waxaa la yidhi Soomaali waxaa la iskugu dhufan karaa tiin. Arrimihii tiintaa la galay, firiiqooyin baana loo sameeyey. Firiiqooyinkana loo sameeyey waxaa weeye awal baanu horay u haysanay ninka cilmiga tiinta yaqaana 73 fariiqo inaan noqonayno, hal fariiqa ay jannada kalayso. Nin walba marka wuxuu aaminsan yahay jannada inuu ku kaliyo. Kan maxay ahayto khawaariijta ah oo dhiigka dadka cabaya wuxuu u haystaa inuu jannada ku kaliyo. Midka sixun waxu sheerkaa oo wadaadka wuxuu u haystaa jannada inuu ku kaliyo. Marka kolley fariiqadii runta ahayd way jirtaa oo sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka kariimkaa siduuna faray maxay ahayto ku dhaqmaysa way joogtaa, wayna joogayaan, wayna jiri doonaan. Maxay ahayto waxaan ay noo samaysay Yuhuuddu oo ah groups of religion, kala qaybintiineed, ayadiina way socon weyday, aakhirkii way socon weyday. Oo waxa weeye markay socon weyday baa la yidhi wareedhe Soomaali qabiil iskugu dhufan weyne oo maxay ahayto diin iskugu dhufan weyne, seebaan yeelnaa? Markaasaa la yidhi ha loo qaybiyo regional state. Regional stateka baaba ugu roonaaba oo waxa weeye regional statekii dee oo federaalka xukumo Waaba nahay, hataanu nahay, mana jirto state tiitan in maxay ahayto aan Somaliland State, Puntland State, Jubbaland State. Waa state dowladda federaalka hoos yimaada. Caalamka dhanna saas waa loo dhaqmaa oo federalismka. Kuulo badan baanu ku kaarnay taas. Madaxweyne walba oo soo maray, intan Sheekh Shariif laga bilaabo, maxay to, ilaa iyo hataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, waxa weeye nin walba meel buu soo kaarsiinayey in uu waxna qabyi ay ka noqonayeen, waxna wuu dhammaystirayey. Ilaahay baa wax dhammaystira, ee shakhsidu wax ma dhammaystiro. Hadduu madaxweyne yahayna hadafkiisa siyaasadeed ma dhammaystiri karo, because 4 sanuu haystaa. 4ta sano ma dadkii buu, ma waddankii buu horumar u raadiyaa, ma bulshadiiyo bulshadii miyuu, maxay ahayto, dhexdoodii bulshadii miyuu, maxay ahayto, kala hagaa amnigoodii, ma khilaafka siyaasadeeda naga dhammaan waayey ee bilaa macnaha ee qabiilka ku jira miyuu ka hortagaa? Waxa weeye marka waa nasiib tarro ayadoo arrintaas ay conflict nagu ahayd yaa maanta waxaan na soo weeraray oo tamac naga kelay inay batayadii u hawoodaan, maxay ahayd, Etoobiyaan. War Etoobiya waan isnaqaanaa. War Abayow, waan ku aqaanaa anigu, in personally baan ku aqaanaa. Nin wadi kara ma ahayd. Hooyada hatay kuugu riyooto boqor inaad noqonaysid. Aniga hooyaday waxay iigu koolkoolisay boqorka, maxay ahayd, boqorrada. Cabdirashiid Boqor baa lay dhihi jiray, Cabdirashiid Qurux baa lay dhihi jiray. Marka adiga tii hooyada ay kuugu riyootay, hooyaday oo 114-ta qur-aanka kutusha ka xafidsan, aniga waxay ii sheegtay inaan ahay boqorka boqorrada. Waa la igu korayey. Nimayna hooyadii saas ku koolkoolin ma jirto. Marka Abay ha ku xisaabtamo, anigaa maanta qorida qaadanaya, diblomaasi baan ahay, waan furayaa tayga, waxaan qaadanayaa tuutaha. Nin walba muwaadina oo Soomaaliyana waxaan leeyahay tuutahaas baa noo balan. Etoobiya cashar baanu u dhignay 7-7, casharkii labaadna hataan u dhigayna. Ninkii ka hara waa nin dhaxal hooyadiis ka haray, dhaxal aabbiis nin ka haray waay. Ninkaanan dhiigkiisu kicin Soomaali maaha. Waa inaanu u jahaysanaa galbeed, waa inaanu Soomaali Galbeed soo xaraynaa, waa inaan isaga ku kacaynaa Addis Ababa. 40 kilomitir bay u jiraan mucaaradka Etoobiya. Annagana xildhibaanadeennii yaa baarlamaanka dhexdiisa waxay ka leeyihiin waxaanu taageersannahay Etoobiyaanu taageersannahay. Warkaasu xildhibaan ma ahane, qoorta ha laga jiro. Hadduu dowladda xil waxayana halaga qabto. Waxa waaye micnaha waa khaa'in, waa khaa'imul watan. Haddii cidta la yidhi qabta, hadday qaban weyda ayaga hala qabto. Waa inaanu iska qabannaa, waa inaanu ka hortagnaa, waa inaanu, maxay ahayto, la dagaalanaa cadowgeenna annagoo midaysan, sidii 7-7kii oo kale annagoo midaysan. Waa inaanu midaynaa, waa inaanu bulshada isku raadinaa, waa in aanu yeelannaa mabdac Soomaalinimo ku dheehan tahay. Somaliland maahan watan, Somaliland waa Waqooyi Galbeed weeye, Waqooyi Galbeedna waa Soomaaliya weeye. Muuse Biixi ma dhihi karo dowlad baan ahay, waa laysoo weerar. War waxaad tahay ma jirto, dadkaada iyo dalkaada wax la qab. Sharciga dowladda Soomaaliyeed u hogaansanow, international caalamka u hogaansanow. Waa lagaa xishoonayaa. 24 saac naguma qaadanaysid, 24 hours diblomaasiyad iyo dagaal midna naguma qaadanaysid haddaad Oromo keentid iyo haddaa Axmaaro keentid. Qodobkaas saasaan leeyahay. Qodobka kale, Saylac ujeeddadeeda iyo tababarka ciidanka Etoobiya baan hal mid ka dhahayaa oo mariiniska waxaa ka dambeeyey dowlado shisheeye. Waxaasna ma ahan Etoobiya waxay u fakartay. Israa'iil waxay ka fakaraysaa, waxay ku jirtaa cidhiiri oo waxa weeye Falastiiniyiinta wataasaa, Lubnaan wataasaa, way baaba'i doontaa. Meeshay u kuuri lahaayeen, war waanu ku soo kuurayaaye Soomaaliyey, Yuhuud baa nugu soo kuuraysaa. Axmaaraduna waxa weeye bees bay usii noqonaysaa, bees bay usoo noqonaysaa. Fiiriya waryaaya, wiilka taba taagan prime ministerka, maxay ahayto, Yuhuudda ninka taba taagan oo Axmaarka.
Oo markaa fiirsidaa Soomaali moodaysid, ciidamada dhan oo meesha jooga waa Etoobiyaan wa. Marka ma kabcadaanu dhiibnaa Soomaaliye? Kabcada ma dhiibnaa? Hataanu mar Saylac dhiibno, waa annagoo qiblateenkii dhiibnay wa. Marka kabcada ninkii u diyaar garoobay inuu Axmaare gacantuu keliyo, Yuhuud gacantuu keliyo, waxbaba ma kuu suurtoobayso. Calamtarkayf baa ku imaanaysa, baa ku dhexaysa. Marka midnimadeennu waa muqadas. War nimayahu, waxaan Soomaaliyayna leeyahay, war mucaaradnimada halkaas naga dhiga. War maxay ahayd xamaasadka qabiiliga ah oo aan wiil iyo abtidiisi, wiil iyo awowgiisi aan isla nahay, meel aan iska dhigno. Nin walbo waxaa ku dagaalami kartid ku dagaalam, nin cod ah, mid qori ah, mid qalin ah. Waxa waaye, maxay ahayd, dagaal baan maanta diyaar u nahay oo aan iskala saaraynaa Etoobiya. Midna Soomaalida waan ku farxad gelinayaa. Wasaaradda arrimaha dibaddan ka tirsanahay, wasiirkii ugu wanaagsanaa ee eba intaan jooga soo maray meeshaan ee fursad siiyey oo warbixin siiya wasaaradda markuu safar kaleba baa maanta noo jooga. Waa libaax weeye, noolow baan leeyahay anigu. Dad baa dhahaya, "War maxay isku yihiin?" War waxaan isku nahay ma jirto. Wasiirka waxaan isku nahay oo aan Soomaali ahayn ma jirto. Soomaalinimaanu wadaagna. Taas way I supported him, qaabku u shaqaynayo iyo activitydiisa waa aad wayna dhacdaa. Markuu safar ka yimaadaba wasaaradtaasoo dhan wuu u yeeraa, warbixin buu siiyaa, baahiduu ka wareystaa, wuxuu qaban karana wuu qabtaa. Waxaan u arkaa wasiirkii ilaa iyo 2011 ilaa iyo hataa wasiirkii ugu wanaagsanaa oo agaasimayaashiisa, la taliyayaashiisa diblomaasiyadda la discuss gareeya waxa jira ama safaradu kalo la share gareeya waa Ambassador Axmed Macalin Fiqi. Waa mahadsan yahay. Wuxuaan ugu mahad celinayaa qaabkii shirkii Turkiya, phase-kii koowaad iyo phase-ka labaad, because Etoobiya maanta ayadaa booyeysa, way soo kuurkuuratay. Marka kuurkuurashadaas waa inay ku dhammaysataa, waa inay kuurkuurasho ku noqotaa. Ayagoo kuurkuuranayana waa inay Etoobiya Soomaaliya ka baxdaa. Marka haddii aan rabno inaannu kuurkuurasho wada saarno ciidamadan Etoobiya, halkan informationkan hayo anugu as a diplomat, ciidankana hor fadhiya waxay leeyihiin, ma hal mar xabad bilaabanto? Kullidood qaar baanu soo apply gareeyey inay qaxooti noo noqdaan. Waa nimanka hadda Suudaan iska dhiibay oo kale, oo intuu Oromada ahay oo intuu ciidanka u tababaray iyo wuxuu keeyey Suudaan xuduudteedii. Marka waxa weeye, maxay ahayto, waxay qaxooti ayagoo ah bay Suudaan joogaan. War wallaahi ciidankana qaxooti buu noqonayaa Soomaaliya. Soomaalida marka u bannaan baxaysa Etoobiya, Etoobiya waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga Muslim, waa cadowga Muslimka, waa cadowga diinta Islaamka, waa cadowga badteenna. Waxaan u baahannahay annagoo midaysan oo maxay ahayto isku tuuban oo qabiil meel iska dhignay inaannu aan Etoobiya iska difaacno. 24 sac nagu qaadan mayso.